إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن رسولنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. نشهد أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة في الله، أيتها الأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadkiina idinku daro. Maqaamkan fiican ead fadhidaan ee aad ku dhegaysanaysaan dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cinwaanka kelimadda maanta waxa weeyaan duruusta laga faa'iidaysanayo hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu sala allahu calayhi wasalam bishii naga tagtay hadda Muxaram wuxuu ka hijrooday magaalada Maka Almukarama, wuxuuna u hijrooday magaalada Madiina Almunawara. Hijradaasi, walaalayaal, maynan ahayn fasax iyo rixlo ma garanaysaa sahlan mayna ahayn. Waxay ahayd arrin takhyiira oo isbeddel ay ahayd, isbeddel weyn ayay ahayd. Darsiga ugu muhiimsan oo laga faa'iidaysanayana waxaa weeyaan sunnatu takhyiir, in sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey dadka iyo oo muslimiinta iyo khalqiga oo dhan iyo koonka oo dhan, oo ah in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma beddelo dad wax ay ku jiraan xaalad dacfi ah oo quwad uguma beddelo, xaalad tafaruqa oo kala tegitaana uguma beddelo midnimo, xaalad faqri uguma beddelo haninimo, xaalad kala jeedisa iyo isku mid uguma beddelo, ilaa idaa hayaruu maa bianfusihim, ilaa ay beddelaan wax naftooda ku jira. Waana sunno ilaahiya subxaanahu wa tacaala. Nabigu sala allahu calayhi wasalam Maka wuxuu joogay 13 sano. Marka waxaa la yidhahdaa almarxala almakiya, marka shareecada la qoxo almarxala almakiya waalmarxala almadaniya, waxaa kala faslisay oo kala qaybisay hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka hijradu waxay laabtay marxalo 13 sanaa oo dacwada islaamku ay gashay mashaqo badan, dhibaato badan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu la kulmay iyo asxaabtii rumaysay dhib aad u weyn ay ula kulmeen fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qanaaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu idmay nabiga inuu hijroodo sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd markii dacwadu ay istaagtay marxalo intaa ka badan ayna Maka ku sii socon karin. Hijraad baa ka horreeya hijradii nabiga sala allahu alay wasalam. Saxaabtu Xabashi bay u hijroodeen, Markii la dhibay ee lagu dhibay magarasa diinta Ilaahay, asxaabta aqlabuhum, xataa Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ardaa, inuu hijradu doonayey, nabigaa waxaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, sabir buu ku yidhi, waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu kuu sameeyo rafiiq ama qof aad wada hijrootaan, isagoo markaa nabigu isu jeeda naftiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxay beddeshay hijrada nabigu taariikhdoo dhan bay beddeshay, taariikhda dacwada way beddeshay, manhajkii dacwadana way beddeshay hijrada nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marxalo cusub baa la galay, dowlad islaama oo dadkii isu keentay, oo qawaaniin dejisay, oo mujtamac dhistay, oo boqorro la xidhiidhay, oo quwad leh ayaa la galay oo Maka oo Almadiina Munawara ah. Waxaana laga baxay farxaladii qarsiga diinta la qarinayey. Daar Arqam binu Arqam, nabigu sal ly slam guryo hoostood ayuu dacwada ku waday si gaalada iyo dhibkeeda looga fogaado. Laakiin markii Madiine la tegay waxay noqotay caalam bay dacwadu noqotay, oo ummaddoo dhan ayaa wixii islaamay ayaa isugu yimid. Taa waxaa laga faa'iidaysanayaa dacwadu hadday gaadho marxalo meelaha qaarkood ay socon weydo oo ay abaar noqoto, dadka qalbigoodu angego, oo ma garanaysaa dacwadii ay heli weyda bay'a munaasaba in laga beddelo oo meel kale oo dacwada lagu qaadanayo loo beddelo. Waa darsiga ugu horreeya ean ka qaadanayna hijrada nabiga sala allahu caleyh wasalam. Haaliban waan wada naqaanaa maraaxiisha hijrada ama siday ku ay ahayd waa naqaanaa, in badan baa culimmadu akhrida. Laakiin qodobkaan maanta ku istaagi doonna insha allahu tacaala waxaa weeye waa duruusta aan ka qaadanayno iyo waxyaalaha aan ka faa'iidaysano nolosheenna ka muslimiin, bal uu ka faa'iidaysanayo taariikhda iyo insaaniyaddu ay ka faa'iidaysanayso rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam loo soo diray alrisaala alkhaalida ee loo diiday risaaladiisii inuu guto sala allahu calayhi wasalam. Yacni waxyaalaha ugu khatarsanaa ama asbaabta sababka ugu koobaad aynu odhan karno waa maxay? Waa in ay noqon weyday Maka Almukarama makaan fiihi xorriyat alqowl, qofku inuu sheego waxa uu doonayo, caqiidadiisa uu la jahro. Ilaa dadkii yimaada ee nabiga u yimaada sala allahu calayhi wasalam dhexday u fadhiisan jireen mushrikiintu inay ka dhegaystaan nabiga diintana mayna oggolayn. Ka daciifka wayba dili jireenba ama wayba garaac gacan bay ula tegi jireen. Midka ay ka baqayaan in haddii la dhibo inuu dhib ugu yimaadana dacaayad iyo brobagandi ku furi jireen mushrikiinta Quraysh. Amaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam maraaxisha inteeda badan dacaayad iyo brobagandada ugu badan ee nabiga lagu samayn jiray sal ly slam alqaab baa loo bixiyey. Waa beenaale, waa saaxir, waa Kaahin, waxyaalo badan. Waxaasoo ah brobagandadii nabiga sal ly slam dacwadiisii inay ku hor istaagaan ay doonayeen. Markay fashilmeen ee Quraysh fashilantay in nabiga ay ka takhallusaan, marxaladaasay gaadheen. Nabiga waxaa la yidhi wax kaloon ku samayn kara ma leh. Marka waxa carabiga lagu yidhahdo altasfiya aljasadiya, in nabiga laga takhalluso sala allahu caleyh wasalam. Dabcan waxaa soo bartay musaawamaad in nabiga lala gorgortamo, la yidhahdo tanaasul same, waduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay dhahdeen waxaad samaysaa maalinna asnaamtannada aynu ammaanno, maalinna ilaahaagaan ammaanno, dhexdhexaad. Waxay dhahdeen adigu ha noqonin qof ma garanaysaa maskax xidhan, ha noqonin, dhexdhexaad ogolo. Waa kay u soo direen adeerka Abi Taalib, ay dhahdeen ninkan kadaata aabbayaalka nagu caayay, awliyaha nagu caayay, caqiidadoodii, ilaahyadanadii buu caayay, waanaad naga qabataa. Ilaa nabigu u maleeya sala allahu calayhi wasalam adeerkii oo in badan difaaci jiray inuu ka caajisay difaaciisii oo yidhi yaa bna akhii laa tuxamilnii fii sinnii aw fii cumrii maa laa utiiq. Waxaana kari karin da'daa aan joogo, wuu weynaaday, da' weyn buu ahaa, hayguu kalifin waxaana kari karin. Maalin kasta muran iyo dagaal kulama jiri kara mushrikiinta. Rasuulku sal ly slam wuxuu u mariyey adeerkii inuu dhiibay oo uu ka caajisay nusradiisii uu gargaarayay. Wuxuu yidhi wallaahi kelimadii taariikhiga ahayd Ay kaga quusatay Quraysh iyo mushrikiin Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam dacwadiisa inuu joojiyo. Wallaahi la wadacu shamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaarii cala an atruka hada addiin maa taraktuh xataa yudhirahu allaahu aw ahlika duunah. Qoraxda midigteeda hadday dhigaan, dayaxana bidixdeeda ay dhigaan, inaan ka tago dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala ka tegi maayo ilaa Ilaahay uu muujiyo ama aan halaagsamo anigoo dacwada iyo waddada ku taagan, buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Dabcan markii ay si kasta u quusteen waxay go'aan ku gaadheen inay nabiga dilaan oy ka takhallusaan sala allahu alay wasalam. Dabcan waxaa ka horraysay tacdiib asxaabta alcadaab. Khabaab binu Arad miihaal haddaan soo qaadanno, wuxuu ahaa nin addoon, nin carab uu ahaa, laakiin carabtu jaahiliya ku jirta, qofka intii dagaal la galayaa la iska soo qafaalan jiray, addoon baa laga dhigan jiray. Wuxuu addoon u noqday naag, haweeney buu addoon u noqday. Ummu Anmaar baa la odhan jiray. Khabaab binu Arad seefuhuu samayn jiray, nin wuxuu ahaa sancaala oo seefta sameeyo ah. Nabiguu rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Dabcan markuu qofku mustadcaf yahay, mujtamac qabaliya oo aan madhab kale lahayn ilaa qabiilo mooye, way sahlan tahay in la dhibo. Aad iyo aad baa loo dhibay. Xadiidka saxiixeenka ku jiray waa kii nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, isagoo Kacbada nabigu hoosteeda dangiiga ama jiifa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, maad noo ducaysid, Ilaahay maad noo baridid, waana la cadaabay. Oo uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi ummadihii hore, haddii sunnatullah, ummadihii hore sidii loo cadaabayaa qof dadka qaarkii intii lasoo qaado oo dhulka god looga qado oo la geliyo oo lasoo qaada minshaar ayaa la odhan jiray diintaada ku noqo, markaasuuna ka noqonaynin ilaa laba loo kala dhigo, iyagoo mustadcafiina oo cadadku yaryahay. Nabigu wuxu uhi sala allah alay wasalam: wallahi wuxuu socon doonaa raakibku min Xadramuut, min Sanca ilaa Xadramuut, laa yakhaafu ila diiba calaa ghanami walaakinakum tastacjiluun. Sanca intuu qofku tirada cadadku waaba imisa, mashaqada lagu jiro, nabigii sal slam waa farakutiris asxaabtu, walaakin Nebi Moxamed wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam, Sanca ayuu qofka muslimkii intuu ka safro ilaa Xadramuud aado isagoon ka cabsanaynin ilaa dhurwaa inuu adhiga ka cuno mooye, cid gaal iyo mushrikan ka cabsanayn, laakiin waa degdegiisaan buu nabigu yuhi sala allahu calayh wasalam. Waqad saarat wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Yacni xawaadis badan mucjizaada ayaa martay hijradii markuu nabigu ku yidhi sal slam Suraaqa way noo iman doontaa. Suraaqa ibnu Maalik markuu dabca nabiga sal slam inuu soo qabto, markay 100kii halaad layidhi ninkii soo qabta Nebi Moxamed ama nolol ama geeri 100 halaad buu leeyahay oo gudguduudan. Waxyaaluhu nabigu u sheegay waxaa ka mid ahaa waa Abubakar iyo nabiga sal slam. Wuxuu yidhi: bal ka warran Suraaqa oo adiga oo siwaaray Kisraa qaba, labadii siwaar ama labadii taaj ee uu lahaa Kisra. Kisra waxa weeyaan Anushirwaan, waa ninka xukuma Faris. Markuu risaala nabigu u diray sal slam, waa kii lahaa maraacilu ghanabkiibaa wuxuu barayaa caahilu Kisra. Yacni waa kii ku lahaa markuu nabigu u diray sal slam rasaa'ilkii, ninka noocaa u kibirsanaa ee jexjeexay nabiga waraaqa sala allahu alay wasalam buu nabigu ku yidhi Suraaqa xaaladdaa lagu jiro nabiga iyo saaxiibkii oo muhaajiriina oo muxaasariina oo mutaaradiina oo la daboordayo keligooda, nabigu wuxuu yidhi sal slam bal ka warran haddaad xidhato labadii suwaare Kisra. Wuuna xidhay Suraaqa ibnu Malik fii zamani Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaa. Markaasaa suuqa uu socday, wuxuu leeyahay mid ree baadiye oo la yidhahdo Suraaqa ibnu Malik Almudlaj yaa wuxuu qabaa labadii suwaaree Kisra ayuu qabaa. Haddii diinullah yumkin marxalada lagu jiro inay mu'miniinta caalamku maanta dareemayaan cidhiiri inuu jiro aad u badan, hada saxiix, laakiin hadihi sunnatullah, hadihi sunnatullah. Waxay soo martay dacwadu marxala ay ka daciifsanayd oo ay ka rafaadsanayd oo ka cadad yarayd. Wa hada kitaabullah wuu socon doonaa bicizi casiizin aw bidulli daliil ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha. Mushrikiintu waxay ku fashilmeen Nebi Moxamed inay ka takhallusaan sala allah alay slam. Waxay ku shireen daar la odhan jiray Daaru Nadwa, meelay ku shiri jireen bay nabiga u shireen sal ly slam.
Waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed wax kasta waan ku samaynay, waan awoodi weynay, maxaynu ka samaynaa? Ikhtiraaxaad soo qadima. Odayaashoodo dhan baa isu yimid. Waxaa ghariiba maalinkaa shaytaanku fadhigu fadhiyey, isagoo iska soo dhigay nin sheekha oo reer Najdiya ayuu shirka soo fadhiistay si uu uga qayb galay xiwaarka iyo dhiskaska laga samaynayo Nebi Moxamed masiirkiisa. Dad ba waxay idhahdeen nabiga aynu xidhno, intaan meel ku qufullo, sijni intaan ku qufullo aan xidhno. Madaxuu raxay shaytaan iyo raggii kale waxay idhahdeen maya, ninkan rag badan baa rumeeyey, bannaankay jiraan, say u jecel yihiin soo madarka nabiga sal ly slam, naftooda ugu huranayaan, wallaahi intay bataan bay intay idii yimaadaan bay dhexdiina kala baxayaan Nabi Moxamed sala alla alay slam. Fikradtaasi ma aha. Fikradda labaad, aynu tarxiilno, dalka baan ka saarno, dhulkii meesha doona ha aado. Waxay dhahan haddaa waad ku dhacdeenba, ma garanaysaaye, shara acmaalikum. Qolo intuu u tago ooy raacdo inuu magaaladiinna ku soo noqdo isagoo ciidamo watoo hubaysan oo idinka qaato, waxba kuma habaydhi ninkan, waad arkaysaa. Wa hada aladii saar. Fikradda saddexaad waxay dhahdeen aan dillo, oo ma dili karo, waxa weye ninkani kolley waa mujtamac qabaliya, qabiiluu ka dhashay oo hal qoys hadduu dilo qoyskii iyo reer Bani Haashim baa islayne, si taxaaluf aan u dilno, taxaaluf iyo isbahaysi ka dhan ah Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nin kastoo Quraysha, jilib kastoo Quraysha, wiil geesi ha laga soo qaado, seefaha loo dhiibo, si mushtaraga oo caamaha loo wada dilo. Markaa reer Bani Haashim miyay qabsanayaan? Ma Quraysh oo dhan bay qabsanayaan? Maya. Dhiiggiisu ha ku faafo qabaa'ilka, hadhowna aynu diye iska bixinno. Shaytaan madaxuu raxay, wuxuu ihi fikraddaasaa fiican. Ninkaa fikraddu fikradda waxaa la yimid ninkii loodhan jiray Abaajahl ayaa fikraddaa la yimid. Wuxuu ihi fikradda ninkaas ayaa sax ah, alra'yu maa qaala arajul. Tii baa lasku waafaqay, laakiin Nebi Maxamed inay dilaan awood un wayna lahayn, leanno Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu habeenkii muuna baryin faraashkiisii, wuxuu seexiyey jundi, askari mutiica oo diinta rumeeyey oo mu'mina oo naftiisa u horreeyey diinta ayuu meeshii seexiyey nabigu sala alla alay slam, waa Caliy ibnu Abi Taalib. Qur-aankaa ka sheekeeyey mu'aamaradaas iyo fikradda isaga. Ilahay wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allah wallahu khayru lmaakiriin. Markay kuu tashanayeen kuwii gaaloobay inay ku xidhaan ama ay ku dilaan ama ay ku bixiyaan ooy samaynayeen mu'aamarada intaa leeg, Ilaahay subxaana wa tacaala taa wuu og yahay. Yamkuruun, iyagu mu'aamaray samaynayaan, wallaahu khayru lmaakiriin, laakiin rabb alcaalamiin makrigiisa iyo awooddiisa ka qaalibsan waxay iyagu samaynayaan. Nabigu sal ly slam habeenkii wuu ka baxay, wakhti habeena wuu ka tallaabsaday. Waynu la soconnaa siirada nabiga sala allahu calay wasalam inuu ku akhriyay aayaad min suurati Yaasiin oo uu ciid intuu korka kaga shubay ay wada seexdeen dhallinyaradii loogu talagalay inay saamaleylaan Nebi Maxamedna ay dilaan. Daaqadday meel bay ka fiirinayaan, waxay arkaan nin daboolan oo marada ku dadan. Waxay u yidhahdeen waa Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam. Sidii bay ku waabariisteen. Aroortii hadday soo baxeenna waxaa iska qaaday daboolka Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa. Nabigu tartiib buu sameeyey. Diinta islaamku waa diin murataba, waa diin nidaamsan, diin fawda'a maaha, waa diin ballaan ku socota. Nabigu sal ly slam hijrada waxyaalaha duruusta u weyne laga qaadanayo waa ballaanka nabigu cajiibka ah ee uu sameeyey nabigu sala alla alay slam. Qof kasta shaquu u dhiibay isaga munaasab ku ah. Mashaahidda haddaad eegto, mashaahidda isticaaro haddaan u soo qaadanno lafdigaa isaga ah, mashaahiddaa fiir, waa Cali oo nabiga booskiisii daboolaya, waa Abubakar oo sugaya, waa Cabdullaahi binu Uraqad oo labadii riti ay fuuli lahaayeen raacaya, waa ma garanaysaa Caamir ibnu Fahayra oo adhigii ay cuni lahaayeen ama cabbi lahaayeen usii yacni raacaya, Waa Asmaa oo loogu talagalay tamwiinka iyo ma garanaysayey cuntaqaadka iyo xidhiidhka. Waa Cabdullaahi bn Abibakar oo loogu talagalay intelligent inuu noqdo, intelligent. Nabigii Quraysh u soo warrama, yacni nin kastaba shaqaa loo dhiibay, waa plan. Habeen buu nabigu baxaya sala allah alay wasalam, maalinsaan loo arkin, meel buu gelayaa, laakiin Abubakar wuxuu u tegayaa duhur, wakhtiga Maka ay kululaato ee wax kastaba ay galaan, meel hadha ay raadsadaan een qofna bannaanka joogin, ayuu isagoo mulathama wejiga daboolay ayuu nabigu soo baxay sala allahu calayh wasalam. Guriga Abubakar buu yimid. Wa maca dalika Ilaahay baa ilaalin Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa maca dalika jamiica alasbaab ayuu qaatay. Taana waxay ku tusinaysaa diinteennu ma aha diin la odhan karayo anigu mu'min baanahay, limaada ani lii cadaabaya, limaada wax kasta maan helo. Muu haada abiica, diinta dabiicadeedu saa, sunnada Ilahay saa ka mid maaha. Uxud asxaabta dhib baa soo gaadhay, dhibkaa soo gaadhay asbaabtiisa Qur-aankaa sheegay. Qul huwa min cindi anfusikum, Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Fiiri takhdiidka nabigu, niman buu meel yidhi ha ka dhaqaaqina meeshan, niman rumaad la yidhahdoo haysta ma garanaysaaye liib iyo qaanso ku dagaalama oo farduhu u daran yihiin, waa tawaariikhda hadda ama madaaficdoo kale hadda waxaan casriga hadda weeye, ayuu yidhi halkaa ka dhaqaaqina. Awaamir buu siiyey, waxyaalo badan baa dhacay, wixii oo dhan ayaa laga baxay. Ilaahayna subxaana wa tacaala, leannu asbaabta mar haddii laga tago khalaas. Laakiin u fiirsa hijrada nabigu sala allah alay slam suu u takhdiidiyey sal ly slam. Xataa markuu soo galan Abubakar gurigiisa, wuxuu nabigu ku yidhi akhrij man cindak, war adag baan kuu sheegayaa, cidda kula joogta ka bixi buuri. Warku inuu faafa lama rabo. Yaa rasuulallah, waa labadaydii gabdhood Asmaa iyo Caaisha, waxaa la ii fasaxay inaan hijroodo. Markaasuu Abubakar maca annagoo isagoo ogaa oo nabigu hore ugu sheegay, haddana wuxuu yidhi yaa rasuula allah, asuxbata yaa rasuula allah, inaan ku raaca ii fasax. Markaasuu yidhi nacam. Wuu ooyay Abubakar radia allahu tacala canhu waardaa xuban fii hadihi suxba, isagoo suxbadaa macnaheedu ay tahay fi alqawaaniin alinsaaniya alcaadiya inay tahay intixaar. Laba nin oo caalam dhan daydayayo keligooda oo jawaa'is madaxoodu saaran yahay inuu ku ooyo Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaa inuu nabiga raaca sala allahu calayh wasalam, waxay ku tusinaysaa maqaamkiisa iyo iimaankiisa iyo intuu Ilaahay agtiisa fadli ku lahay Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu wa ardaa. Ka warrama maanta inay jiraan dad tadayun moodaya, tadayun inay Abubakar nacladaan. Subxaana allah, subxaana allah. Abubakr Sidiiq aladii saxaba الnabiya sala allahu calayhi wasalam wafadaahu binafsihi wa maalihi wa ahlih. Diinta ninka doonaya inuu diin ka dhigto Abubakar inuu naclado, kaasi diintu hayaa maxay tahay? Ma aha diintii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam abadan. Walihaada akhtar fikra oo dadka muslimiinta ay galaan ama ay ictinaaqaan ama ay qaataan waa fikriga la yidhahdo alfikr ashiici, alfikr alraafidi. Waa fikradda ugu khatarsan ee xambaarsan manaadir dadka lagu soo jiito xubba ahli ilbeyt, laakiin hoosta ku wadata kufri bawaaxa oo usuulu diin qofkuu ka gaaloobay. Wa maca alasaf ashadiid maanta way noo iman doontaa asbaabta iyo duruusta laga qaatay hijrada. Maalku intuu dadka daciif ka dhigo markay xaaja jirto, xataa caqaa'idda dadka maanta in ay qaybiso Eeraan iyo dad la socda ay malaayiin doolaaraada ay ku qaybiyaan litaqyiiri caqiidati annaas, dadka caqiidadooda in la bedelo. Oo maanta geeska Afrika hajmada ku socota mid la qiyaasi karaynahay. Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacala canhu waardaa, nabigu wuxuu uhi sala allah alay slam fii aakhiri cahdihi sala allahu alay wasalam, utruk asxaabtuu ku yidhi iiga taga saaxiibkay, alaa tatrakuuna lii saaxibii? Ma jiro qof xoolihiisa iyo naftiisa iiga manno badan Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacala canhu waardaa. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu alay wasalam, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abu Bakr amra Ha tukiya dadka fii cahdi nabiyi wa fii xayaati nabiyi sala allahu calay wasalam. Khuraafaadkaa ay nimankaasi wadaan kulli waa sanaaca wey, hadafkeedu yahay cadaawa liddiin, cadaawa lilislaam bishaklin xaqiiqi. Abubakar Ciraaq ayuu furtay, Cumarna uu kamilay. Marka macnaatu waxa weeyaan mamlakadanadii baa la dumiyey ayaa caqiidadaas ku dhalatay asaaskeedii hore, intisaaran likisra, intisaaran licubaadi almajuusiya, nimankii dabka caabudi jiray. Sideeba carabtii geela raaci jirtay caraabtaha ay nooga qaalib noqotay, walaakiin khilaaf kalaa loo sameeyey. Markaa diinta afar saddexdii nabiga ugu xigtay caayaysa maxay tahay? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, aqrabu halaaa ila اnabiy sala allahu calayh wasalam, xawaariyiintii nabiga sala allah alay wasalam. Hadihi laysa diin, waa fikra siyaasiya khatiira. Maantana waad ogtihiin waxa weeyaan xataa yacni waxay noqotay taxaaluf raafidi wa hayra muslim oo didda dacwat alislaamiya fi alcaalam. Ha laga digtoonaada arrintaa, ayuha alikhwatu fi llah. Meel kasta hadda waxaa la ii sheegaya xataa Muqdisho hadda xaflad lagu dhigayo safaara Iiraaniya ay boqolaal Soomaali ka soo qayb gelayaan. Wa hada amrun khatiir. Wallah waxaa fiir Ciraaq ummadda Soomaaliyeed aslan hadda annagu dhib nagu filan waabanahay, dhib nagu filan waaban ku jiraaba, dhib kale miyaan u baahannahay hadda? Qabiilo iyo waxyaalaaan macno lahayn oo nalagu imtixaanay oo filcaalam aan ka jirin. Caalamka layskuma khilaafa arrintaa. Alqabiilatu laysa laha macna fi lcaalam. Dadku waxay isku khilaafaan oo isku baabiyeen waa afkaar iyo adyaan. Lubnaan waxa laysku leeyin waa adyaan, waa diin. Ciraaq waxa laysku leeyin waa caqiida. Alumma asoomaaliya caqiida waaxida, fikra waaxida, laakinahu xaal hadda acdaa islaam. Mushkilada qabiilada waxay ahayd waqti baa la isticmaalay, hadda waxaa fikray socotaa, waa fikra hadda, wa hada akhtar. Qabiilo maxaa macnaheedu tahay? Acdaaba waxoogaa isticmaashay, markay doonaan bay isticmaalayaan, waana litacaarafuu. Hadda haddii tafsiir fiican loo geliyo wax dhibaataa male, laakiin nin kule kaafir baa tahay oo dhiiggaaga bannaysanaya, maxaad ku samay? Nin naclada iyo muqadasaadkii islaamka iyo muslimiinta, Abubakar iyo Cumar mataqaana waxay ku wardiyaan allaahuma alcan sanamay Qurayshin wa jibtayhima wa taaquutayhima wa bnatayhima. Waa wardi meeshaan ka akhrino, ma garanaysaaye? Subxaana allahi wabixamdihi, subxana allahi alcadiim, kaasay ku wardiyaan. Allahuma alcan sanamay Qurayshin, labadii sanamee Quraysh, Abubakrin wa Cumar, wa jibtayhima wa taaquutayhima wabnatayhima, Caaisha wa Xafsa. Hada diin hada. Ayuha alikhwatu fi llah, khaliina aan ka fahanno duruusta, aan ka fahanno siirada. Darsiga ugu koobaad waxaan ka qaadanaa saan sheegnay, ayuha alikhwatu fillah, sunnata tagyiir. Dadku waxa ugu muhiimsan ay diinta u timid waxa weeyaan in qofku isbedelo. Mujtamacu hadduu daciifo, hadduu iskhilaafo, hadduu isku dhaco, hadduu wuxuu isku bedeli karaa suu Ilaahay sheegay subxana wa tacaala inuu xaaladdaa iska bedelo oo xaalad kale isu bedelo. Marka waa sunnatu tagyiir. Nabigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtii markii la cadaabay ee isaga dacwadii loo diiday ay Maka noqotay meel aan dacwadu ka soconaynin, wuu beddelay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaan ka qaadanaynaa darsiga ugu horreeya siraaca iyo macrakada u dhaxaysa xaq iyo baatilku waa siraac mustamira oo daa'ima. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah walowlaa dafcu llahi annaasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiicun wasalawaatu wamasaajid yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Idan waa inaan fahanaa siraaca iyo dhibka. Dad baa kule maxaa dhibku, maxaana loo dhibaya, maxaa muslimiinta loo dhibaya, maxaa ducaadda loo dhibaya, maxaa loo cadaabaya? Haadihi sunnat ullah. Hadduu xaqba meesha jiro, siraacaas waa mustamir bayna alxaqi waalbaatil xataa qiyaami asaaca. Waa darsiga koobaad een ka faa'iidaysanayno hijradii nabiga sala allahu calayh wasalam. Laakiin darsigaasi natiijadiisa waa la yaqaanaa haddii mu'miniin la yahay weeye. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: kataba allahu laaglibanna ana warusuli ina Allaha qawiyun casiiz. Kataba allahu laaglibanna ana warusuli. Diintu waa ta haalibka noqon, laakiin ehelkeed haddii la helo wey.
Ehelkeed haddii diinta la helo. Waxaan ka qaadanayna darsiga labaad ee aan ka qaadanay hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa makriga waxay isticmaalayaan acdaada Ilaahay sifo kasta oy daaciga ku joojinayaan. Mar waa dacaayad, nin sheekhaa caalima jiraa, dacwuu ku soo baxayaa, khayr badan buu ku soo baxayaa, riwaayaad beena iyo qisas beena laga alifayaa si dacwadiisaa loo qaadan. Imise mar bay dhacday Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa hujuumkii ugu horreeye lagu sameeyo, waa saaxir, waa Kaahin, waa shaacir, soo mayn ahayn? Daaci kasta oo mukhlisa dariiqadaasaa loo isticmaalaya, brobaganda lagu furayaa, dacaayad baa lagu furayaa dadka ducaada iyo dadka mu'miniinta. Marka dambena waxaa laga yaabaa in tasfiya sida lagu sameeyo isagaba laga takhalluso haddii waddo kale la waayo. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk, aayaddan soo sheegnay ayaa inoo sheegaysa. Waxyaalaha ugu khatarsan ee isticmaalaan acdaada ilahi waxaa ka mid ah een hijrada ka faa'iidaysanay maalka. Nufuustu waa daciif, khaasatan markay baahan tahay. Marka waxaa loo isticmaalaa taqyiirka caqiidada qofka, diinta in laga bedelo, xoolo in la siiyo, in magaran imse waxaa weeye kuwa muslimiina oo sheeganaya mujtamaca islaamka ku dhex jira oo haddana cuyuun ka ah, cuyuun ligayri almuslimiina cala almuslimiin. Waxaan ka qaadanay hijrada nabiga sal lla ly slam markii uu baxay ee Quraysh ogaatay inuu baxay, waxay iclaamisay jaa'iso 100 halaada ninkii qofkii Nebi Maxamed keena sal ly slam, ama isagoo nool ama isagoo dhintay. Acraabtii reebaadiyaheedoo dhan saxrihii bay ku faaftay. Nin kastaba wuxuu doonayaa inuu Nebi Maxamed keeno siduu u helo jaa'isada 100-ka halaada. Geel wey, aljimaal, alibil. Carabta waxay agla almaal cindahum. Rasuulku sal ly slam lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumur nacam, waa geela wey. Qofka in lagugu soo hormay keliya yaa kaaga khayr badan geela cascas. Carabtu geela way ku dhaarteen, aad bay ugu dhaaran jireen, aad buu qiimo weyn uga lahaa. Walihaada 100 halaad ninkii hela, wuxuu yidhi ninkii la yidhahdo Suraaqa ibnu Maalik. Suraaqi waxay degan yihiin, waxaa la reer Bani Mudraj baa la yidhahdaa, saaxilkay degan yihiin Sacuudiga, Yambuc mandaqada magarasa. Marka Madiine loo socdo bidixda saaxilkii ayay deganaayeen. Waa meeshuu nabigu maray sala allahu calayh wasalam markuu ka leexday waddadii Madiina suu u tooreysto oo uu maarata u fakiyo dadkii ilaalinaya, dadkii raadinaya. Suraaqa wuxuu yidhi, anoo fadhiya reerkanaga la fadhiya ayaa nin baa yidhi buu yidhi, markaan maqalay sheekadii 100 halaad ninkii keena Abubakar iyo Nabi Maxamed sal alla alay slam, waxaa faafay dee cadad 500 oo nin oo fardo wata ayaa si bacdi riwaayad ay sheegayaan. Meel kasta, dhagax kasta way rogeen, dhagax kasta ilaa ay tageen xataa godkuu nabigu ku jiray sala allahu calayh wasalam fii jabal Thawr, fii jabali Thawr ay tagaan ay kor istaagaan. Laakiin Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Godka albaabkiisa caaro ayaa waxay ku samaysay, caaray ku samaysay. Caarada haaliban waxay ku samaysaa meel laga guuray bare hore. Laakiin hadi mucjizaat walinimada mucjizaadka xisiga inaan rumayno, mucjizaadka ka dhacay nabiga maalinkaas sala allahu calay wasalam, maca annahu asbaabtoo dhan uu la yimid, asbaabtoo dhan wuu sameeyey. Caaraa ayaa isku gadaan gaday. Nabigii Abubakar waxay ku jiraan godkii. Abubakar wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, wallaahi midkood hadduu lugtiisa fiiriyo wuu ina arkaya, lugtiis gomadiisa hadduu eego wuu ina arkaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa ra'yuka biithnayni allahu haaliثuhuma? Laba ka warranka saddexye alla uu yahay subxaana wa tacaala. Waahiq sala allah alay wasalam, wuu ku kalsoon yahay. Xataa subxaana Allah lugahooda mayna fiirin, way laabteen. Suraaqa wuxuu yidhi, anoo reerka naga dhex fadhiya, nin baa yidhi buu yidhi, war waxaan saaxilka ku arkay wax mudutuul ah, mudutuul yani wax socda oonan garanayn wuxuu yahay ayaan kulmay. Walaa adunnuhum ilaa Muxamadan wa saaxiba, una malayn maayo ilaa Muxamed iyo saaxiibkii mooyaane. Siyaasi weeye Suraaqa. Wuxuu yidhi, laa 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 laa, war anaa soo meesha. Wuxuu yidhi, waa hebel iyo hebel ayaa safar meesha ku ahaa buu yidhi, ma ahayn, maaha Muxamed iyo saaxiibkii. Wuxuu rabaa ijaazada keligii inuu qaato, in la wadaaga ma rabo. Wuxuu yidhi, hoosta intaan ka dusay jaari uu addoonu lahaa buu yidhi, faraskayga intaad hoos ka bixiso reerka gadaashiisa gadaal ii dhig buu yidhi.
Raggii buu xoogaa u sheekeeyey. Markuu sheekadii la iloobay, sheekadii buu tartiib u dusay, gurigiisa ka sii dusay, faraskiisii buu wuxuu qabsaday sukaanta, si tartiib buuna u dusay. Waa acraabi reebaadiya, faras fuulka yaqaana, orod laabta intuu faraska ka galay, xataa kor buuna ka fuulin, ayuu hoos ka dusay. Markaasuu wuxuu ku gaadhay Nabi Maxamed sal slam muddo gaaban ayuu ku gaadhay nabiga Moxamed sal slam iyo Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu arda. Istikhdaamu lmaal waxyaalaha dacwada lagu hor istaagay ka mid tahay. Waa duruustaan ka qaadanay hijrada. Dhibaatooyinka maanta yaalla waxaa weeye in arrintaas sheego waan jeclahay. Maalin dhawaato shir ayaan joogay magaalada Nairobi. Markaa shir dad baa yimid, dalal badan ka yimid, Umam Mutaxida, meelo badan, waxbaa laga hawl baa laga hadlayey, kitaab yaroon qoray iyo waxbaa magaranaysa mawduuca laga hadlayey. Markaa dad badan oo Soomaaliya waxay ka yimaadeen Soomaaliya, taqaariir bay qadimayaan. Dadkaa taqaariirta ay ka qadimayaan dalkooda iyo mujtamacooda, qofka qalbiga leh ee mu'minkii uma adkaysan karo. Waa taqaariir fabrika oo la sameeyey inteeda badan, laguna raaligelinayo dadka aan khayra muslimiinta ah si lacag dheeraada looga helo. Allaha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Raasiq weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi kuu qoray waaye mees diintaada iyo mujtamacaaga ha gadan, sumcadda ummaddaada ha ka iibinin. Caalamka dhan maanta waxaa laysku haystaa karaamo. Dowladda waxay ku leedahay ammaan lacagaan ku siiye. Innaga maxay noo diidinaas ammaanno oon karaamadeenna ilaalinno? Ilaahay isagoo kariim inaga dhigay oo muuminiin inaga dhigay, limaada mujtamaca Soomaaliga una dad daciifa oo la istiqlaalayo oo laga faa'iidaysanayo? War Allah laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa galbeedkaasoo ku noolahay inta badan dad baad arkaysaa shaqo kaleba aan lahayn, cirdiga iyo sharafta ummaddooda un bay ka shaqaynayaan, inay soo bandhigaan cuyuub marka qaarkood aan jirin. Ceebo waan leenahay, ma nihin dad ma garanaysa nasiihiina ma nihin, ceebaheennu waaba caan bay iska noqdeenba. Laakiin haddana tii in wax lagu sii daro waa musiibo weyn weeyaan. Waxaan rikoor buu gelayaa, taarikh bay kuu gelaysaa, jiilka jiil ayay waxaan gelayaan. Marka ma aha inaad ku hesho wax yaroo adduunyo oo yaroon macno lahayn, waa arrin khatar weeyaan. Ilahina laga cabsado subxana wa tacala. Lakiin mushkilada waxaan ka garanaynaa maalka taasiirku ku leeyahay dadka, ma garanaysaa. Laakiin dabcan caqiido, haddii caqiidadu qofka qalbigiisa ku sugnaato oo uu mu'min saalixa yahay, waxaas waxa ka tiri maayo. Kuwaad arkaysaa dad bay keenayaan, waxay leeyihiin waxaan kanaa sameeyey, kanaa sameeyey. Dabcan dad way nagu joogaan, ma garanaysaa, u kaalmaynaya acdaada Ilaahay u kaalmaynaya way nagu jiraan, islaamkiina matalaya, laakiin si xun u matalaya, si xun u matalaya, samaynaya waxyaalo cadow kasta oo doonaya islaamka inuu dhib u geysto u sahlaya inay soo qaataan si sahla, yidhahdaan bal da miithaalkan, bal miithaalkan day, bal miithaalkan day. Wa aqlabu hada waa qilatu diin wa qilatu fahm baana u badan. Akbar mushkilo qof ku dhac walaal ma taqaanaan, waa inuu diinta waa inuusan fahmin. Xadiidkan ku akhrisanno safiinaha ugu horreeya, maxaa xadiidkan saxiixa ee uu wariyey Mucaawiya bn Abi Sufyaan: man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Xataa nabigu muuna odhan yucallimuhu, muuna odhan yufaqihu. Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waa kii xajatulwadac nabigu lah sal slam, waxaa badan mid xambaarsan fiqi oo u geynaya mid ka sii fahm badan, isaga ka sii fahm badan. Akbar mushkila waxa weeyaan mutacaatif qalbigiisu wanaagsan yahay ama loo arkaba inuu diin xaqiiqaa rabo, laakiin diintii khalad ka fahmay. Musiibada ugu badan waa middaa wey. Wakhtigii yani salafka waxaa soo baxay niman mutaطarifiina, khawaarij baa la odhan jiray. Marka nin salafka ka mid ayaa soo maray meelay joogaan. Marka waxay ka cabsadeen dadkii mu'miniinta ahaa in hadday gacanta ku dhigaan ay dilaan, way dilayaan. Mar hadduuna fikradana haysan way ka takhalusayaan. Waa dad culamo muslimiina. Ninkii sheekhaa watay baa xertiisa wuxuu ku yidhi, anugu aan hadlay, idinku ha hadlina. Markay qabteen baa man ilqawm, war qoladu waayo? Markaasuu yidhi almushrikuun, mushrikiin baa nahay buu yidhi. Waa dariiqada keliya uu dareemay imaamkaas inay ku badbaadayaan. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmac kalaam Allah. Aayaddaasuu soo deliishaday. Wuxuu yidhi wain axadun min almushrikiina istijaarak. Marka wuxuu yidhi naxnu min almushrikiin Waxaanu doonaynaa in nala magangeliyo. Naska aayadda ayuu raaciyaa, aayaddiina wuu u daliiliyey, welibana wuu raaciyey. Wain axadu min almushrikiina istajaarak, hadduu magangelye ku weydiisto nin mushrika, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, intuu kalaamka Ilaahay maqlayo, uma abliqhu ma'mana, haddana gaadhsii meel ammaana oo uu nabadgelyo ku yahay gaadhsii. Markaasay yidhahdeen amannaakum, waa idin magan gelinay. Khalaas, mar haddii naskiina la sheegay intiina mushrikiin doonaysa ammaan, waa idin ammaan gelinay bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi maya, aayadda akhri buu yidhi, uma abliqhu ma'manaha, waa inaadna raacdaan buu ilaa meel nabadgelye aan tagno. Ciidan baa loo sameeyey dadkii raaca ilaa meel nabadgelye ay tageen. Hal amantum? Amanna, way ka noqdeen. Wasala almuslimuun in qofkii ku badbaado markaasoo maaha inuu sheegto mushrik. Waa fiq, waa fiqi la'aan, waa musiiba. Ta kugu daro waa midda Abu Xaniifa, imaamka Abu Xaniifa nin caqli badan buu ahaa. Nin baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi fiqiya, wuxuu yidhi haddaan ku qabaysto tog, tog baan ku qabaysta buu yidhi, atawajahu lilqibla am ligayriha? Tog buu ku qabaysana, wuxuu yidhi ma qibladaan u jeedsadaa mise meel kale? Markaasuu mee dharkaaga fiir buu yaa lagaa xadin buu yidhi, itaji ilaa hiyaabaka xataa laa tusraq buu yidhi. Haddii tog ku qabaysanayso dharkii aad meel saartay, wuxuu dhar ka fiirsa buu yaa lagaa xadin. Maxaad qiblada, maxaa keenay qibla inaad fiirso, inaad qiblada ka jeedsato? Waa qilat lfiqh, waa fiqi la'aanta. Abu Xaniifa suu ugu jawaabay fiir jawaabta, wuxuu dharkaaga fiirsan yaan lagaa xadin. Taasaa hadda kula gudboon inaad qiblada u jeedsato, inaad ka jeedsato hadda masalada ma taalo. Waa fiqi. Mid baa waxaa la yidhi suuq sida waxaan filay Islii oo kalaa ayuu timir ka helay. Markaa dadkiibu dhex socay, wuxuu leeyahay man saqatat minhu haadihi tamra, man saqatat minhu haadihi tamra. Nin baa yidhi yaa akhi amaani si amaadu cun buu yidhi, maxaad timirtan maxaad ka naadin? Ma timir baad naadin? Ninkay timirtaas ka dhax hadda miyuuba xusuustayba? Fiqiga waxaa jira wax la naadiyey, waxa la naadin baa jira. Waxaan qiimo lahayn lama naadiyo sharciga. Hada fiqhu fi ddiin. Wax yaroo lagu dhigo oo haba yaraada aan wax ku tusinaya jira waa mushkilada dadku. Waa ina diinta la fahmo oo fiqiga la fahmo oo muraadka Ilaahay laga fahmo siduu u jeeda Ilaahay subxaana wa tacaala, isaga ayaa garanaya. Waxay kaloo sheegaan waa nafsa yani isla baabkaas mid baa waxaa yidhi saasoo kale culimmadu kutub bay ka alifeen almughafaliin, jahalada akhdaadooda iyo mughafaliinta iyo xamqada, kutub badan Ibnul-Jawzi iyo rag badan baa kutub ka alifay. Dameer buu karaystay baa la yidhi, markaasuu wuu fuulay meel buu markaa saaran yahay. Markaasaa wuxuu yidhi soo waddadii baa soo xidhay, mar rab inuu dib u noqday. Nin baa yidhi dib u noqo, markaasuu yidhi istaajartuhu yamshi haakada walaysa ilaa haakada, istaajartuhu yamshi haakada. Waxaan u karaysta buu yidhi inaan sidaa u socdo, inaan sidaa u socdo ma karaysanin, iima bannaana yacni inaan saa u socdo. Hada kulluhu qilat alfiqhi fi ddiin. Idan aham shay waa diinta la fahmo wey. Fiqiga diintu waa aham shay ayuha alikhwatu fi llah. Waxyaalahan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah takhdiidka balaanka waan ku bilownay uu nabigu sameeyey cajiibnimadiisa sala allahu alay wasalam. Walihaada tabiicatu hada addiin. Ha odhanna annagu muslimiin baa nahay, limaada aanu mutafariqiin u nahay, limaada aan u baaba'sannahay, limaada aan sida u nahay? Hada min cindi anfusikum, wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Allah subxaanahu wa tacala hadda waxaad arkaysaa gaaladii oo loo barwaaqeeyey siday u nool yihiin waad yaabaysa. Dalalkan ku nool, anu Norway baan deganahay, waxa weeyaan doorashooyin bay sameeyaan. Wallahi alcadiim inaadan dareeminaya dalkaas doorasho ka jira in kale yani ma dareemaysid wax corruption, wax waxsasiin, wax isdaba ordi ma arkaysid. Goor wax la doortay baa yani garan maysid. Meel bay wax dhigayaan, ninba markuu doonu tegayaa, abadan wax corruption ma leh, qofku gaajoonaya ma leh. Waxyaalaha cajiibkeenna soo maray waxaa ka mid ah muslimiintao dhan hadda maca alasaf diinta rabb alcaalamiin waddadeedii markii laga leexday fahmi khalad ayaa dadkii diintii ka fahmeen. Maca alasaf shadiid altadbiiqa sayi lilislaam ama idcaa alislaam wa cadam alcamali bilislaam. Aglabu caalam alislaami kaan baan muxaadaro ka jeediyey dadka Soomaalida ku jiraan meeshaa wax jira ma leh, dhibaato iyo madax xanuun iyo mashaqa jirta.
Muxaadarada markaan dhammeeyey ayaa waxaa gabadha waxay tihi, sheekh, waana la soo dhibay oo carabtii wayna tarxiishay oo intanoo dhibo saxraan soo marnay oo cadaab oo dhan oo bad baan soo, nimankan wayna soo dhoweeyeenoo magaranaysaayey guryahna siiyeenoo waa kan, maxaa abaalmaroo siinaa? Maxaa idhi aan u ducayna Ilaahay inuu islaamka ku soo hadiyo si ay jannada u tagaan. Gabadh ba waxay tihi, sheekh, ha u ducayna intay iqaamadna siinayaan islaamina, hadday islaamaan iqaamada noo siinayaan, sida Libiya oo kale noqonayaan iyo Sacuudiga tarxiilayaan. Subxaana Allah, alxamdu lilah. Ha u ducaynin islaamka intay iqaamadana siinayaan. Markay iqaamada aan helno ha islaameen hadday rabaan. Undur, hadaf weeyaan in diinta dadka la nacsiiyo. Nin muslima oo hani ah oo nin walaalkii aan kaalmaynaynin. Inama almu'minuuna ikhwa alakhilaau bacduhum yowmaidin libacdin caduw ila almuttaqiin. Wixii diintu ay sheegto o dhan, hijrada waxaan ka sheekaynin oo dhan, markaasaa waxaa weeye waxaa la soo dhoweeyeen gaal iyo waxay xoolihii o dhan, kii muslimka ee jaarkaana wax lama siinay. Marka dadka halkaa waa la gaadhsiinaya. Gabadhu way xijaaban tahay, waa gabadh muslimadii, way tukataa, laakiin halkaasaa la gaadhsiiyey. Waa musiibo weeyaan. Nabiga sala alla alay slam marka waxaan ku keenay takhdiidka iyo balaanka ay diintu leedahay. Nabigu wuxuu heli karay oo Ilaahay uu hadduu Ilaahay baryo inuu intuu buraaq fuulo oo Maka ka fuulo inuu Madiine ku tago daqaa'iq, sakan, laakiin maca daalika riti buu fuulay, wuu cadaamay, saxaruu aaday, intaasuu maray. Waxaynala barayaa inay diintu tahay asbaabta inaan la nimaadno. Hada diinullah, diintu Ilaahay khiyaal maaha, waa diin waaqiciya oo waxa xaqiiqadaa ku socota wey. Midna ogow, cadaalada hadda waxa Soomaaliya waanba la baabay, waa la tafaruqay, gaajaa ku dhacday. Limaada? Laannu hada min asbaabina. Meeshii la gaadhay natiija weeyaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku lehy subxana wa tacaala, wama acuudu billahi min ashaitan rajim, wama kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura, Ilaahay ummadaha ma halaago bidulmin. Culimmadu waxay isku waafaqeen mufasiriinta bikufrin aw bishirkin keliya. Wa ahluhaa muslixuun, maadaama ehelka dadkaas ay yihiin kuwo cadaalad iyo islaax dhexdooda ka samaynaya. Ilaahay kuma halaago inay mushrikiin yihiin oo keliya. Macnaa ummaddu haddii cadaalad isu samayso, Ilahay addunyaduu ku barwaaqaynaya, Ilahay wax badan buu u furaya. Daalimkii muslimka sheeganayna adduunyada lagu ciqaabaya. Wa haada naxnu fiih waa mid annagu maantaan ku jirro. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Walaha dulmiga fiir Qur-aanka Ilahay markuu sheegay, laa yuflixu daalimuun. Ilaahay ummadda ma liibaana daalim. Waa teenoo dee liibaan. Liibaanta waxaa la yidhahdaa inaad ku waarto khayrka, ama aad khayr hesho ama aad ku waarto. Kuma waaraysa haddaad daalim tahay abadan. In Allaha la yumhilu lidaalim xataa idaa amsakahu lam yuflitha. Ilaahay wuu u kaadiyaa daalimka, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Meeshaynu gaadhnay waxaynu ku badbaadi karraa inaynu isbedelno oon takhyiir samayno oo aan dib Ilaahay ugu noqonno oo waddo saalixa marro oo dhexdeenna garsoor iyo aan ku wada noolaanno walaalnimo iyo islaax. Midaasaynu khadkeenna ku qabsanaynaa. Laakiin laa yumkin inaynu muslimiin keliya nahay inaynu liibaan ku helno oo aynu ku badbaadno oo aynu abadan, lanno hadi laysa sunnatullah. Ilahay sunnada Ilahay taa ka mid maaha. Nacam, kuwaa isu sameeyey cadaalada, laakiin khayr muslimiinta adduunyada waa loogu barwaaqeeyey, laakiin yowma alqiyaama nasiib kuma le, lanno Nebi Maxamed mayna rumayn sala allahu calayh wasalam. Idan u fiirsa takhdiidka nabiga sal ly slam. Duhurkii buu Abubakar u yimid waqti dadka ay kala seexdeen si aan loo arkin. Kow, xataa riwaayadku waxay sheegayaan nabigu wuxuu ahaa wejigiisa wuu daday sala allahu calayh wasalam. Wuxuu codsaday inuu dadka la joogo uu ka bixiyo si sirtu ayna u baxsanin ayuu nabigu u faray sala allahu calayh wasalam. Habeen bay baxeen Abubakar iyo nabigu sal slam, guriga gadaashiisay ka baxeen si aan loo arkin oo ay u aadaan meeshii yani Jabalu Thawr. Wuxuu nabigu kaalmaystay nin hayr muslima ayuu wuxuu u kaalmaystay inuu waddada tuso. Waxaan ka qaadanaynaa arrintaa ayada. Ninka waxaa odhan jiray Cabdullaahi binu Urayqad Albudayli, nin mushrik u ahaa oo reer Quraysha, laakiin waddaduu yaqiinay, saxraha ayuu yaqiinay. Waxay shaqa ka wada dhexaysay isagii Abubakar.
Nabigu sal slam markii uu Abubakar u sheegay ninkaasaa waddada yaqaano, wuu ku qancay. Yacni waa kaafir mushrik ah, wuxuuna nabigu u kaalmaystay waddada hijrada inuu tuso sala allahu calayh wasalam. Maxaan ka qaadanaynaa dadka gaaladaa fii bacd alaxyaan inaan isticmaali karo haddii laga aamino, aaminay yihiin laguna kalsoonaado. Gaaloo dhani may saas ma hada laysa diin ullah. Anta akharu tadayunan min Muxamedin sala allahu alay wasalam, akharu waracan min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxa weeye xuduud baa jirta, nidaam. Nabigu markuu Madiine tegey waa kii sameeyey wahiiqu sameeyey, ummadda u sameeyey, yuhuuddii, muslimiintii in la wada noolaado mucaayish. Ilaa iyagu dulmiga ay bilaabeen oo nabiga inay dilaan ku talagaleen lama taabanin, iyaga ayaa bilaabay dagaalka difaacan bayd can iddiin, difaacan can rasuul sala allahu alay wasalam. Cabdullaahi bnu Urayqada mushriga ilaa Madiinu nabiga sii waday sala allahu alay wasalam, waa mushrik. Nabigu muxuu uga shaki waayey inuu hadduu hoosta ka gudbiya ka waran ninkan Nabi Maxamed baan wadaaye, halkaasaa maraynaaye, na soo gaadha. Soo muuna odhan karin, muuna odhan. Waa duruusta wey. U fiirsa markaa nabiga takhdiidka sala allahu calayh wasalam, hayr muslim buu nabigu isticmaalay. Afraad wuxuu isticmaalay wada caaqila oo wax fahmaysa. Asmaa muhiimadeedu waxay ahayd habeenkii inay cunto u geysa nabiga sal slam iyo Abubakar. Caamir ibnu Fahayra ninkii nabiga adhiga Abubakar raacayey, adhiga intuu u geeyo ayuuna u qali jiray, caanahana siin jiray. Asma markay soo noqotona adhiguu ka soo dabakaxaynaya si ay raadkeeda u baabi'iyo. Cabdullaahi ibn Abibakar habeenkii wuxuu la joogaa nabiga, salaaddu intayna dallaacinna wuxuu u kallahayaa Maka, wuxuu iska dhigay inuu Maka ku barye buu iska dhigaya oo iyaga la baryey. Maalinkoo dhan buu la joogaa Quraysh, wixii waran habeenkii buu gudbiyaa nabiga sala allahu alay wasalam. Waa intelligent wey. War maxaa ka jira? Waxaa geelii nabigu ku safri lahaa diyaaro, saacatu sifr buu sugayaa. Cabdullaahi ibnu Urayqid wuxuu sugayaa wakhtiga la dhaqaaqii buu sugayaa. Idan u fiirso Asmaa dowrkeeda. Waxaan ka qaada waxyaalaha ugu cajibsan dowrka dumarku ay ku leeyihiin fii dacwati illahi subxaana wa tacala. Asmaa imise ay samaysay. Xataa Caaisha waxay tiri markaanu u samaynay jiscinkii ay nabiga iyo Abubakar qaadan lahaayeen, wax lagu xidhaa la waayey. Markaasay marteeda intay furtay oy kala jeexday yay marna iyadu xidhatay, qaybna ay ku xidhay, ku gunuday jiscinkii nabigu zaadka ka dhigan lahaa sala allahu caleyh wasalam iyo Abubakar. Markaase waxaa loo bixiyey daatu nitaaqayn, tii labada mar lahayd. Mawaaqif waxay istaagtay cajiiba. Xataa markii nabigu ay waayeen Quraysh, iyagoo ordibayn guriga Abubakar yimaadeen, ayna abuuk? Iyadaa hor istaagtay, ayna abuuk? Laa acrifu ayna abii bay tiri. Dharbaaxuu ka gooyey ninkii Abijahla daalimkii ilaa ay dhegteedii ay dhulka ku dhacdo. Asmaa radia allahu tacala canhu ardaa tacadabat fii sabiili illah. Waxaa kaaga daran awowgeed Abuquxaafa, duqi awowgeed ahaa baa yimid, weli muuna islaamin, wuxuu islaami doonaa fatxu Maka. Waa weli isaga lafti cuqdada reerkaa haysaa, Qurayshta mushrikiinta ayuu qayb ka yahay laftiisu. Wuxuu u yimid, wuu indhaleeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, Abubakar ma idinka tegey? Wallaahi wuxuu yidhi naftiisii iyo xoolihiisana wuu qaatay. 5000 oo dirham buu lahaa Abubakar. 5000 oo dirham buu hor u sii qaaday nabiga siduu u kaalmeeyey isagu waddada sala allahu alay wasalam. Waxba muuna uga tegin, laakiin iimaan buu uga tegey. Laa tuzalziluhu aljibaal, iimaan aan wax dhaqaajin kara ayuu uga tegay aala Abubakar radia allahu tacala canhu wa ardaa. Asmaa odaygii oo cabaadi baa yimid, wallaahi laa adunnu annahu arza'akum binafsihi wa maalihi buu yidhi. Xoolihiisii iyo naftiisii labadaba wuu idinku magaranaysaay, wuu idinku musiiba idinkaga dhacday buui. Isagii wuu idinka tegay, xoolihiina wuu idinka qaatay. Asmaa waxay samaysay dhagaxyaal inta soo qaaday oy mara kor saartay tidhi, laa laa, taraka lana haada, taraka lana haada, kanuu nooga tegay. Gacanta soo qabto wadaadin dhala. Markaasuu in taraka lakum haada faqad axsan. Dhagxaanta wuu ka tegey, waa runteed, been mayna sheegin. Taraka lana haadaa bay tiri, xoolo mayna odhanin. Wuxuu yidhi wax oo dhan ba hadduu idinka tegey khayr buu sameeyey buuri. Odaygii raalli buu noqday. Waa siyaasadda gabadhaa fiiri, Asmaa bint Abi Bakr radi allahu tacala canhu ardaa. Cali buu seexiyey meeshiisii, Cabdullahi ibn Abubakar buu u dhiibay mukhaabaraadkii. Asma ayaa ma garanaysaa cuntada u geynaysay, Caamir bin Fahiira ayaa ma garanaysaaayey adhiga raaciyo u keenay nabiga sala allahu calayh wasalam. Fiir balaanka Cabdullaahi bin Urayqad baa daliilaha oo saacadda sugay waqtiga la dhaqaaqayo. Idan asbaabta waa in la qaato.
Mu'min baan ahay, islaam baan ahay, limaada aan waxaa iigu dhacaya? Asbaabta qaada akhi, hadihi sunnatullah, hada diin dabiicadiisu waa sidaa. Asbaabta markaad la timaado, nabigu sal lla ly slam kolkuu asbaabtoo dhan la yimid, waxba uuna ka tegin, ilaahay buu baryey. Kaana waahiq. Godka markay ugu yimaadeen, nabigu wuxuu yidhi ilaahay baa inala joogay, nama arkayaan, mayna arkin. Suraaqa ibnu Maalik markuu ku soo socday, Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu marba gadaal buu milicsanayey. Waa bashar, nabigu wuu cabsanaya sal ly slam, laakiin nabigu marra gadaal muna milicsanin sala alla alay slam. Qur'aan buu akhriyey, qur'aan buu kor u akhriyay nabigu sal slam. Waa uu socdaa, qur'aan buuna akhriyay, yaqra' qur'aan, haabit aljaash, haadi albaal sala allahu alayh wasalam. Leannu maxaa yeelay asbaabta oo dhan buu la yimid, waalbaaqi cala allah, khalaas. Markii dambena maxaa ku dhacday Suraaqa? Maxaa ku dhacay? Faraskiisii dhulkuu galay, meel gabiiba oo caraseela oo xataa farda ayna gelin, intaa ilaa lowyaha ayuu u gaaray faraskiisi, dhulka la galay ilaa uu ka duulay acraabigii. Mar saddex mar ayuu ka duulay ilaa uu ogaaday inuusan gaari karin oo Nebi Maxamed la ilaalinayo. Nabigu xataa muna soo firin sal slam, ilaa isagu ammaan weydiistay. Isagii faariska ahaa ayaa yidhi ammaan isii yaa rasuul Allah. Aroortii nabigu daydeeyey, galabtiina nabigu u shaqaynayay sala allahu calayh wasalam. Qofkii waddada mar wuxuu lehay anaa waddadan ka imid, wax idin xaggaa jira male, anaa idinka kaafiyey waddadaas. Fi sabaax kaana yabxaثu can الnabiyi sal slam, wa fi lmasaa kaana yakhdimu nabiya sala allahu alayh wasalam. Hadi diin ullah, hada manhajka islaamku waa sidaa weeye. Idaa sadaqna niya fi hada addiin, idan asbaabtoo la qaato waa duruusta hijrada weeyaan. Aliimaanu bilmucjizaat, aliimaanu bilmucjizaat, mucjizaadka xisiga ee waqtiga nabiga dhacday waa inaan rumayno, laanna way dhacday. Bimacnaa u fiirso, ciidan dhanoo nabiga guriisa ku xeersan inayna arkin markuu ka tallaabsanayey, goday galeen inay kor istaageen inayna arkin. Ummu Macbad baa soo socota, Ummu Macbad oo nabigu waddada tuulo la yidhaha Qudayd oo u dhexaysa Makiya Madiina, habar meel cidlaa joogta oo adhi duumaysan oo rafaadsan, meel odaygii uu saaka raacay ayuu nabigu sal slam markaasuu wax timiriya ma haysaa, wax aan idinka gadanno? Waxay tidhi minayn ma hayay tidhi. Saxraha dadka jooga waa dad gob ah, aad bay u deeqsa u yihiin ilaa yowmina haada dadka saxraha degan. Waxay tihi haddaan heli karo waan idin siin lahaa, laakiin ma hayo. Markaasuu nabigu wuxu sal slam waxar ka hadhay adhigiibaa meel meeshana ku jirta. Wuxuu ihi laxdaas maxay tahay, ridaas maxay tahay, caana ma leedahay? Markaasay tihi male, caana male. Waxay uga hadhay adhigiiba rafaad iyo dacfi bay uga hadhay bay tiri. Adhigii bay raaci weyday. Nabigu wuxuu idhi ma lisaa? Islaantii way yaabtee. Ixlib idaa kaan fiiha xaliib bay tiri. Haddaad lisayso, haddaad adigu lisi, lis bay tiri. Ma taqaanu Nebi Maxamed ya sala allahu alay wasalam. Laxdii buu u yeedhay, saasuu nabigu candheeda u salaxay sal slam, caanaa ku soo istaagay, curuqdeedoo dhan baa hal mar kale istaagtay. Markaasuu ku lisay weelkii wuu buxiyey, iyadii buu kaga bilaabay, islaantii gaajeysneed buu kaga bilaabay sal alay slam. Caanaha cab, way ka dharagtay. Abubakar buu u dhiibay, Cabdullahi, ilaa nabiga u dambeeyey sal ly slam wax caba sal slam. Markaasuu odaygii Abuu Macbad oo adhigii saakii foofiyey, adhi wada hasiiloo adhiga waxaa leeyahay dacfi wuxuu ka qaba, wuu isku dhadhacaya, adhi daciifnimo wuxuu ka qaba, yacni isku dhadhacaya sidan ayuu soo dheelmay. Reerka wuxuu yimid isbedelay, reerku saaka ka tegey ma ah reerku weelal meeshana caano doobkayaal baa buuxo caano ah. Caano xaggee ka yimaadeen? Maada xasal ya Umu Macbad? Waxay tiri rajulun mubaarak, rajulun mubaarak ayaa soo maray tiri, qisadiisu ay sahay. Umu Macbad Madiinay tagtay, Abubakar bay aragtay wiil yarow ay dhashay. Wuxuu idhi yaa ummii, hada aladii kaana yasxabu alrajul almubaarak. Abubakar buu ninkan waa ninka la socday, ninka mubaaragaa la socday. Umu Macbad riwaayadku waxay sheegayaan nabiga inuu u tagtay oo nabigu dhaqaaliyey sala allahu calay wasalam, oo islaamtay, oo walaalkeed Xubaysh baa loodhan jiray uu ku dhintay fii macrakati fatxi Maka, shahiiduu noqday, waa walaalkeed Umu Macbad. Wafaha nabiga sal slam muuna iloobay sala allahu calay wasalam. Inaan rumayno weeye, laakiin maaha dabcan inaan rumayno khuraafaad inaan la tiriyo oo waxaan jirin la raadiyo ma aha. Sida wadaadka la sheegaya, wadaad baa waxaa la yidhi wuxuu odhan jiray, waxay u bixiyeen shah macaaneeye.
Shah macaaneeye, sokor buu hoosta ku wataa, wuxuu leeyahay reer buu wuxuu leeyahay sokor shah noo kariyo, sokor ma hayna sheekh, bal iska keena buu leeyahay, awliyada macaaneyna. Sokor buu hoosta ku wataa, marka loo keeno hoosta sokor kaga dari, markaasuu dhadhamiya hadda. Waxaas ma anfacayso, waxaa dadka caqiidada in laga kharibo maaha. Idan waxaan ka qaadanaynaa hijrada yani in la isticmaali karo kaafirka ma'muunka, ninka hadduu gaal yahay, hadda dhakhtar baa u tagtay aan muslim ahayn, wuu ku daaweynaya. Nabigu sal slam Sacad ibnu Abi Waqaas markuu xanuunsaday, Sacad uu ku xanuunsaday ibnu Abi Waqaas Maka, muxuu ku yidhi? U tag nin kaafira oo muslim ahayn oo laakiin dawala ayuu yahay, iska soo daawee. Muslim muuna ahayn. Waa ka Cabdullahi bin Ruqad buu isticmaalaya. Ma aha gaal iyo muslim aragtida inay isdilaan baa ka dhexay, macnuhu maaha arrintaa abadan. Ayuha alikhwatu fi illaah, idan waxaan ka qaadanaya nabigu sala allahu alay wasalam markuu Abubakar ku yidhi yaa rasuula allah, waxaan kaydiyey laba raaxilo, laba riti. Abubakar xoolihiisii oo dhan wuxuu ku bixiyey hijrada nabiga sala allah alay wasalam, wuu xoolo ku gado, wixii kalena wuxuu u qaaday hadday u baahdaan inay isticmaalaan. Daaciga muuminkaa dacwada Ilaahay inuu wax kala bakhaylo maaha, liannahu maa cinda Allaahi huwa aglaa wa abqaa. Waxa Rabbi agtiisa yaalla ayaa ka qaalisan oo ka muhiimsan adduunyada oo dhan. Cuthmaan ibnu Cafaan imise mar buu xoolihiisa o dhan sadaqaystay, imise mar. Biru Ruumiyuu gaday, ninkii yahuudiga ah wuu muslimiinta ku dhibay. Wuxuu diyaariyey jeesh alcusra, jeeshkii Tabuugaadi buu diyaariyey, ilaa nabigu yidhaha sala allahu calayhi wasalam maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm. Maanta wuu ka bacdi Cuthmaan wuxuu sameeyo dhibba u geysan maayo. Marxaladaasuu gaadhay. Jannada waa la gataa, xoolahaaga iyo naftaada iyo dacwada Ilahay waa qaali weeye. Abubakr Sidiiq waa miihaal. Walihaada ninka daaciga waxaa loo baahan yahay inuu ka kaaftoomo dadku. Dadku waxa weye qofkii wax weydiistaa, in Allaha yaqdabu xiina tatruk su'aalahu wabnu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Waa cagsi wey. Ilahay haddaad su'aashiisa ka tagto Ilaahay wuu kuu cadhoon, laakiin binu aadamka haddaad wax weydiisto way ku cadhoonayaan. Walihaada innaga bimacnaa taariikhdeenna qadiimkaa, shiicadu, nimanka shiicada waxyaalaha khatartay sameeyaan waxaa ka mid ah ninka wadaadka ee cumaamadda weyn qaba wuxuu qaataa dadka shiicada xoolahooda 5% marka loo qabiyo meelbu khumus buu qaataa. Wadaadada sunnaha unbaa ugu faqiirsan, cidba wax ma siiso ilaa man raxima allah, wa maca dalika waa mutacafifiin. Maraaxil baa jirtay dadka ducaadda laga yaabo inay yani waxa weeyaan Soomaalidii hore mataqaanaa dee marka qaarkood masaajid qardhaas baan dhigi iyo waxbaan qori iyo magaranaysaay howlahaas. Marka caqiide waxaa dadka qaarkii ku faaftay wadaadku inuu iska yahay wadaad ma garanaysaaye iska ma garanaysaa wixiisaas iska qaadanayo oo kolba meel looga yeedho gacanta la jiito. Yacni magaalaan tegey oo aan deganahay oo Norway ka mid a. Markaa dadka Soomaalida waxaan damcay waxaan u tegay iyagoo waxoogaa yar dhibaataysan in kor loo qaado oo diintoodana ay qaataan, sharaftoodana ilaashadaan. Dad baa ku jira marka dadkii hore oo dad waaweyn oo da'a oo u haysta wadaadku isagu inuusan waxba bedelin oo wadaadku isagu wixii loo sheego uun uu fuliyo, caqiidadaasa ka dhadhacsan. Markaan muddo hawshii isbedesho, maasha Allah, hawshiisay rabeen, wadaad baa wuxuu yidhi war wadaadkani wadaad wuu ka yar baa waroon yahay buu yidhi, wadaad ma aha buuri kan waa waxaad mooddaa inuu ka yar. Wadaadka tasawurkiisu waa maxay? Waa wadaadku darajuu siiyey wadaadka ka hoosaysa dadka. Waa khata, waa khata khatiira oo marka qaarkood aan aaminsanahay wey. Limaada? Madaaciga Ilaahay ee muuminka saadiq ayaa ka hooseeya dadka kale? Bilcaks, waa waxyaalaha u baahannahay fahmiga inaan bedelay ka mid tahay, inaan taqyiirinay. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa wax Ilaahay lagu mahadiya oo Ilaahay lagu mahadinayaa mujtamaca Soomaalida taqyiir baa ku socda. Hasiimadii inagu dhacday iyo qaxii iyo rafaadkii mashaqo badanna wuu keenay, waxyaalo badan oo takhyiira oo jadari ah mujtamaca ku socda. Markaan maanta sigiis aan arko, maanta meeshan aan fadhino, inta muslina iyo inta ahlu tawxiida ee Soomaaliya ee fadhida ku tukanaysa, waxaan dareemaynaa takhyiirka ku socota mujtamaceena intuu leegyahay.
Yacni magaaladan waxaan joogi jiray iyadoo oo dadka tukada ay tirsan yihiin, Soomaalida far ku tirsan yihiin, masaajidna ayna lahayn, dukaanna laba kiyoosoo yaryar oo gabarh Faadumo Aar la odhan jiray, Ilaahay hadday nooshahayna ha xifdiyo, hadday dhibataan waxaan naxariis, waqti hore ahayd iigu dambaysay ay lahayd ayaa wax Soomaaliya meesha ku jirtay. Faadumo Aar, Ilaahay khayr siiyo, khayr badan baanu rajeynaya, waan ugu ducaynaya. Qabla waxaa weeye 30 sanaan ka hadlaya, 30 sano xoolahooda iyo dacwada dadkii ducaadda xoolahooda oo dhan bay dacwada siiyeen. Aada Garweyne raxmatullaahi calayh waxaa weeye waa imisa ma garanaysaa. Laakiin takhyiir baa mujtamaca ku socda, lakin wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay. Takhyiirka waxaa ka mid ah in la haalib laga dhigo dacwada Ilaahay, islaamku uu ka soo maro oo qabiliyaddu ay hoos marto, qabiliyaddu inay noqoto wax dadku ay isku aqoonsadaan, aynay isku collaytasanin, ay dacwada Ilaahay iyo walaalnimada ikhwaan islaamnimadu ay noqoto ta korka marta ee xidhiirka ka dhaxaysa, siduu Nebi Moxamed sameeyey sala allahu calayh wasalam ee u walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta markuu Madiine tegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa jundiyada. Ninka muuminka waa jundi. Abubakar wuu ooyey markuu nabiga ku yidhi waad raacaysaa sala allahu calay wasalam. Xoolihiisii buu siiyey isagoo og inuu khatar ku jiro nabigu raacay sala allahu calay wasalam. Cali suyuuf lagu soo wado ayuu naftiisa u bandhigay in la dilo ayuu ku talagalay. Idan ninka jundigii waa mutiic, dacwada Ilahay mutiic buu yahay. Waa midaan ka qaadanay hijrada nabiga ka qaadanay sala allahu calay wasalam. Nabigu markuu sii socday waddada hijrada wuu soo cararay, gaala ayaa daba ordaysa, intaasoo dhibaata, wamaca dalika waa daaci. Waxaa islaamay oo la kulmay nabigu nin la odhan jiray Burayda Alaslami. Ninkaasuu nabigu waddada kula kulmay, dacwada Ilahay buu ugu yeedhay, waa daaci. Ninkaas wuu islaamay. Waxaa islaamay laba tuug oo reer Madiina xataa way islaamtay. Oo Ilaahay baa khayr la doonay. Waa laba tuug oo cararaysa, nabiga meel kula kulmeen. Wuxuu idhi maa asmaa'ukumaa, labadiina magac yihiin? Waxay dhahdeen almuhaanaan, labada la dullaystaan la yidhaha bay dhaheen. Nabigu wuxuu ku uhi bal almukramaan baa tihiin, laba la karaameeyaa tihiin. Dacwadu nabigu ugu yeedhay, way islaameen, Madiine igu imaada buu ihi. Muslimiin bay waa laba tuug wey, laba qaadicu dariiq. Haada marka waxaan kugu daliila qofka muuminkii waa daaci meel kastuu joogo, isagoo cararaya, isagoo dhib ku jira, isagoo qaxootiya, isagoo orday, waa daaci. Nabiyullaahi Yuusuf markii xabiskii uu galay ee uu xadhiggii galay ee god lagu riday, muu yidhi anuu hadda dhib baa igu jiro oo uu walbahaaray. Nimankii sijniga kula jiray buu dacwada uu ku bilaabay inuu ugu yeedho, yaa saaxibayi sijn a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar. Ragga xabiskii igula jirow, ma shirki baa doorateen, ma shirki baa fiican mise Ilaahay waaxid alqahaar? Waa daaci, sijni buu ku jiraa. Idan almuslimu daaci, dhib kasta hadduu ku jiro iyo mashaqo kasta hadduu ku jiro waa daaci wey. Hijrada duruusta ka qaadanana ayay ka mid tahay. Aws iyo Khasraj labadii qoysee degayey waxay ahayd Madiina, cadaawo badan oo qodo dheeraatay baa ka dhexaysay. Aakhiru macrakoo dhex marta waxaa la odhan jiray xarbu Bucaath. Qoladii ugu horraysa nabigu kula kulmay Maka intay dacwadu dhibaataysneed ee Maka nabigu joogay sala allahu calayhi wasalam, waxaa u timid lix nin oo reer Khasraj ah. Way isdhibaateeyeen, dhibaatooyin badan baa dhex maray. Waxay u yimaadeen inay taxaaluf Quraysh ay la soo yeeshaan si walaalahooda Madiine la jooga ay dagaalka ay uga kaalmeeyaan. Nebi Maxamed baa dacwada ugu yeedhay. Ascad ibnu Zuraara ka mid ahaa. Dacwadii bay aqbaleen, markaasay noqdeen waa bilowgii ugu horreeyey ee Madiina dacwada ku gashay ahaayeen. Idan nabigu wuxuu walaayey Khasraj iyo Aws, maxay noqdeen? Ikhwaan bay noqdeen, walaalay noqdeen. Caqiidada islaamka mar dambe dagaal ma dhex marin. Yuhuuddii Madiine deganiid baa waxay damceen inay xusuusiyaan dagaaladoodii hore, laakiin nabigaa la joogay sala allahu calayhi wasalam. Markay kiciyaan baa nabigaa demin jiray sala allahu calayh wasalam. Muhaajiriintii soo hijrootay iyo ansaar nabigu wuu walaaleeyey. Mujtamac waxaa dhashay muslim ah oo mid ah, xataa marxale ay gaadhay inay isdhaxlaan, inay isdhaxlaan. Waa nin muhaajira oo Qurayshya iyo nin ansaari oo reer Madiinaa, waxay isku dhaxlayaan caqiidada iyo shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah. Sidaas ayay ku noqon kartaa mujtamacuu ku noqon karaa mujtamac Mu'mina oo saadiqa, laakiin mujtamac isagii kala qoqoban, maxaa dadka lagu kala geynayaa? Maxaa lagu tafriqaynayaa? Innaga waxayna lagu tafriqaynayaa waa wax haba yaraadee aan macquul ahayn weeyaan. Innagoo muuminiina oo caqiidadii islaamka haysana, caqiidadan ka sheekay Nebi Maxamed sal slam uu caalamka ku bedelay, taghayara alcaalam taghyiir kaamila. Kuwii jaahiliyiinta ahaa, ninkii shalayto la odhan jiray, ku gebi jiray ana min Ghuzaya, in gawad Ghuzayatu aqwuu wain tarshud Ghuzayata arshudi. Ninkii Qurashiga ama Carabka odhan jiray anugu waxaan ka tirsanahay reer Ghuzaya, hadday reer Ghuzaya qoyskanagu hadduu dhumo, xaqa ka dhumo, xaqa waan dhumi, hadduu hanuunana waan hanuuni. Madhabkoodu saasuu ahaa. Marka dambena maxay noqdeen? Mu'miniin saadiqiina ayay noqdeen, way isbedeleen. Ma liibaanayno islaam xaqiiqaa, ma qaadanayno ilaa aan isbedelno oo diintu ayna dhaqay naga noqonina ay camal xaqiiqi ay naga noqoto. Nabigu markii uu furtay fatxu Maka, qabaa'ilkii soo islaamay ee hadda soo islaamay iyagoo calankoodii watay marayeen, laakiin ansaar iyo muhaajiriin alkatiiba alkhadraa baa loo bixiyay. Alkatiiba alkhadraa saasay isugu dhafnaayeen, muuminiin bay ahaayeen. Iyagu qabiilo way ka baxeen, khalaas, way ka waxaas, khalaas, jaahiliya, hadihi jaahiliya. Nin baa ku yidhi Bilaal Abidar radi allahu tacala canh kelimad, yacni yabna Abi Sawdaa, kelimaddaasaa ka dhacday, hooyadaa baa madoobeyd. Markaasuu yidhi, ma waxaad ku cayday midab mise hooyadii baad ku cayday? Innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof ay ku jirto jaahilnima qalbigiisa ku jirtaa tahay. Abidarin intuu u yimid Bilaal buri, wallahi halka laabtaa intuu waa reer Bani Khafaar, waa qolo waxay ahaayeen degta saxraha u dhexey Makihi Madiina. Waa qolada waxay ahaayeen qolo aan la heshiina waddadaa nabadgeli mayna ku mari jirin abadan. Qawaafisha xataa Quraysh ay u dirayaan Shaam iyo Yeman waa in niman reer Bani Khafaara lacag laga siiyo, waayo checkpointiyaa u yiilay waddada dhexdeeda. Nimankii nooca ahaa diintaa beddeshay. Abidar baa ka dhashay radia allahu tacala canhu wa ardaa, oo xaq mooye wax kale aan maraynin, xaq mooye. Xataa dadkao dhan bay isku wada dhaceen. Xaq jacayl wuxuu aaminsanaa lacagta wixii ziyaado kaa dadka muslimiinta loo qaybiyo inaadan meel dhiganin. Maxaad u kaydsan buu ku leehay, wixii kaa bata walaalkaasii. Walihaada waxay dhahan qolada shuuciyadu, waxay dhahan awalu ishtiraaki, qoladii ishtiraakiyadii Abidar awal ishtiraaki fi alcaalam bay yidhahdeen. Ishtiraaki, laakiin mu'min buu ah. Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim, aayaddaa soo dariishan jiray. Ilaah waxaa soo arorto nabigu ku yuri sal slam, Abidar yaciishu waxda wayamuutu waxda wayubcathu waxda. Wuxuu ku dhintay meel yidhahda Rabada. Rabada waxa wey u dhaxaysaa Madiine markaad waqooyiga ka aado yuu keligii ku dhintay radia allahu tacala canhu wa ardaa. Abi Dar intuu Bilaal yimid buu yihi, wallaahi haddaada halkaa igaga istaagin madaxayga dhulka ka qaadi maayo, tawaaducan liakhiihi almuslim. Idan ay takhyiir ayuha alikhwatu fillah, caqiidadu waa takhyiir, waa isbeddel kaamil ah. Ninku waa inuu waxyaalaha jaahiliga qabiiladu ay u weyn tahay ee uu ka hormarinayo caqiidada waa inuu ka tago. Haakada callamana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Dabcan sunnatu tadaruj waxa weeye diinta hal maalin baan wax kasta qabanaya, dacwadu saas maaha. Nabigu sal ly slam intuuna hijroonin, fiiri, wuxuu la kulmay lix nafar oo reer Madiine ah, xataa beeca muuna ka qaadin, islaamkan buu ugu yeedhay. Kuwa kalaa yimid, wuxuu ka qaaday waxa la yidhaha baycatu nisaa, baycatu nisaa ayuu ka qaaday, yani beecadii dumarka ayaa loo bixiyey. Wax dagaala kuma jiro, allaa yasriqna walaa yazniina walaa yatiina bibuhtaan yaftiruna bayna aydi, waa baycatu nisa ayuu ka qaaday dagaal. Midii saddexaad markaasuu nabigu codsaday inay ilaaliyaan oo dacwada ilahay difaacaan, waa marxaladii saddexaad. Idan dacwada ayuha alikhwatu fillah waa tadaruj. Ma aha inaad tiraa dacwada anu waa inaan bilaabo, anu waa inaan halgamo, anu waa inaan khilaafadii sameeyo, anu wax kasta inaan nool wax kasta waa adiga yaa wakiil kaaga dhigay dacwada? Adigoo nool wax kasta inuu dhammaaday yaa kugu imtixaanay? Dacwada ilaahay gudbi, risaalada gudbi, tadarujka qaado, siduu nabigu dacwada tadarujka ugu waday ugu wad, diinta dadka gaadhsii, iyagaa bedelaya. Musha adigu inaad midhaha gurato, anaannibaa ku jirta, anaannimo badan baa ku jirta. Anu wixii waa inaan helo may. Dacwada ilahay gudbi, adigu risaalada gudbi, u sabir.
Wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Ilahay ixtisaab samee subxaanahu wa tacaala. Hijradu waa tadxiya kabiira, ayuha alikhwatu fillah. Nusah mayna ahayn iyo fasax saan ku bilowna hadalka. Waxay ahayd usrada iyo cashiirada iyo waxaa laga tegayey xoolaha iyo wax kasta. Rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam markuu ka baxay Madiine Maka, saa intuu u fiiriyey, wallaahi waxaa tahay bilaaddii Ilaahay taan ugu jeclahay, haddaan layga kaa bixinina maana kaa bixin buu nabigu yuri sala allah alay wasalam. Waa laga bixiyey nabiga sal slam. Idan alhijratu ma kaanat nuzha, mashaqo, mufaaraqatu alahl, mufaaraqatu almaal, mufaaraqatu alcashiira, mufaaraqatu usra. Yani xataa markay Madiine tageen, Abubakar iyo Bilaal iyo duumaa ku wada dhacday. Markaase waxay soo wada xusuusanayaan Maka iyo magarta buuraheedii ee aan lahayn kaneecada lahayn bay soo wada xusuusanayaan oo u xaniin ugu dha ilah nabigu sal slam, ilaahu Madiinana jeclaysiiyey saad Maka noo jeclaysay, nabigu yuri sala allahu alayh wasalam. Tadxiyada asxaabta, Abu Ayuub Alansaari markuu nabigu tegey Madiina, fiir asxaabta ridwanullahi calayhim. Ayuub Alansaari nabigu isagu ku degay sala allahu alay wasalam markuu Madiine tegey. Asxaabigaas wuxuu ku dhintay, mataqaan xageeba ku dhintay? Maalin dhaweytaan tegey qabrigiisii, wuxuu ku yaallaa Istanbul, Turkiya. Waa reer Madiina, waa Bani Najaar, laakiin muxuu ku dhintay? Aswaar Qustantiniya linashri dacwat illahi subxaana wa tacaala. Waxaa la sheegaa ciidanku ku jiray markuu dhimanayay wuxuu codsaday markuu dhintay in lagu aasa aqrab nuqta ila Alqustantiniya. Suu yowma alqiyaama yuhi, ya Allah, meesha u sheeyaan dacwada ilahay magarsi aan gaadhsiiyey. Hadihi alhimma alcaaliya. Abu Ayuub Alansaari weli masaajidkiisii Sultaan Ayuub bay u bixiyeen, atraagta Sultaan Ayuub, masaajid buu ku lehay Istanbul. Abu Ayuub Alansaari nabiga markuu ku degay sala allahu caleyh wasalam, gurigiisu laba dabaq buu ahaa. Nabigu wuxu uri sal slam, hoosta aan tegayna, hoostuu nabigu degay. Abu Ayuub xaaskiisuna kor bay tageen. Abu Ayuub wuu sabri kari waayey. Wuxu uhi, ma rasuulka ilah baan ka koraynaya aniga? Isagoo naxsan buu soo, yaa Rasuul Allah, waxaan dareemayaa anagu inaan kor joogno, adnaad naga hooseysa, way igu adag tahay inaan sameeyo arrintaa. Adoo kor tag, aan kaa hoosaynay. Nabigaa codsaday sala allahu caleyh wasalam, yaa Abu Ayuub, aniga iyo dadka soo dad badan baa isoo booqanaya, kor haddaan tagno idinkana waan dhibeen, annaguna dhib baa naga soo gaadhaya, hoostaa noo roonay, iska nadaa. Habeenkii ayaa bahal yaroo biyo ku jireen iyaa gacanta inta qof ku dhacday bay daadatay. Wuxuu ka baqay isiga xaaskiisii, haadihi saxaabiya alkariima almu'mina alatii tuxibu rasuula allah sala allahu alay wasalam, inay biyihii nabiga gaadhaan. Qadiifaday lahaayeen keligood oo hiwan jireen bay waxay bilaabeen biyihiina u dhigaan oo ay ku tirtiraan si nabiga biyaha inuu gaadhay sala allahu alayh wasalam. Haakada kaanuu yuxibuuna rasuula allah sala allahu alayh wasalam. Hijradu waxay ahayd taxawul bay ahayd dacwada Ilaahay. Asxaabtii ku maqneed Xabasha, kuwii meelo kale jiroo dhan bay isu keentay. Jamac bay ahayd bacda tafaruq, quway ahayd bacda dacf, taasiis dowlad bay ahayd islaami ah. Waxaa innaga hadda aynu tirsannaa maanta taariikhda hijradaan tirsannaa. Wakhtigii Sayidina Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah iyo asxaabtu waxay ka shawreen taariikhda dowladda islaamka maxaan uga dhignaa. Dad ba waxay idhahdeen nabiga bacadiisa aan ka dhigno waqtiga nabiga la soo saaray sala allahu alay wasalam. Taariikhdii bitaxdiid looma garanaya baa la yidhi. Kuwa waxay idhahdeen markuu nabigu dhintay aan ka dhigno. Waaba walbahaar bay yidhahdeen, taarikh marba inaan xusuusanno walbahaar nabiga geeridiisa sala allahu alay wasalam. Cumar baa wuxuu yidhi marka nabigu hijrooda aan ka dhigano radia allahu tacala canhu wa ardaa. Waa taariikhda ilaa yowmina haadaa u noqotay mumayaz, ummadda islaam ka dhigtay inay tahay ummad mumayaza oo ka duwan ummadaha kale. Ayuha alikhwatu fillah, intaa aan sheegnay waa duruus iyo cashiro aan ka qaadanayno hijradii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Diintan waxaan u baahnay markaan akhriyayno inaan dhuuxno oon ka faa'iidaysanno oo duruus aan ka qaadanno, nolosheenna aan ku tadbiiqinno. Inaynu iska orodno oo dacwadii Ilaahay aan ilowno oo dhibku wad nabigu soo maray aan ilowno, waxyaalo badan baynu ka tallaabsanaynaa, waxyaalo badan baan gafaynaa. Waddadii nabiga aan marra sala allahu calayhi wasalam, siiradiisii aan dib ugu noqonno, daraase aan ugu celinno, aan u fiirsanno siday aan u fiirsanno. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Hada wsala allahu cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.